Halkani waa mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala caasimadda dalka Uganda ee Kampala, kaasoo lagu magacaabo Markiska Tawxiid. Markiska Tawxiid waxaa inta badan salaada ku ooga kumanaan kun iyo boqolaal qof oo kala muslimiina, kuwaas oo ka yimaada caasimadda dalkan Uganda. Oo sidoo kale dadka halka ku nool magaaladan waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhalinyarada intooda badan waxa ay timaadaa masaajidka, waxaana ay ka qayb qaataan sidii ay taraawiixda iyo taajidkaba ay halka uga oogi lahaayeen. Telefishinka Qaranka Soomaaliya waxa uu tegey goobtan Markiska Tawxiid. Sidoo kale waxaan la hadalnay dadka halkan salaada ku oogayay, maadaama ay ku beegan tahay 27-ka bisha oo ah habeen inta badan loo tiriyo inuu yahay habeen barakaysan, islamarkaana inta badan lagu tiriyo habeenada Laylatulqadriga inta badan lagu sheego.
Shacabweynaha reer Kambaala dhammaan iyo inta caalamka daafooda ku sugan furan, caawa horta dareenkayga lama soo koobi karo. Caawa waa habeenkii 27aad. Caawa horta kal iyo laab, maasha Allah, qulubteeda ma la soo koobi karo, ma garatay? Shacabweynaha ku nool reer Kambaalana caawa kal iyo laab ay u wada faraxsan yihiin, because qof walbo, dumar iyo rag, mashaajidka meel la istaaga caawa la waaye. Xataa mashaajidka intuu buuxsama caawa, xaafadihii deriska banaanka saliil dhigta caawa, laamiga horkiisa dhaafo. Soo waxaa gartan ma? Aniga waxaa leeyahay caawa waa habeen sharaf no ii ah in aan videoan soo hor istaago. Waxaana ugu boodinayaa dadweynaha sharafta leh oo muslimiinta ay nooc meel walbay joogaan, qof walboo xanuunsan, qof walboo muraad leh oo bisha Ramadaan muraadkiisa uu ku taagan yahay, inuu meel garam Ilahay usoo dhigo.
Caawa waa 27-kii bisha Ramadaan, waa habeen barakaysan. Insha Allah biidmillahi kariim aan rashaynayno inuu Laylat Qadrigii ku beegmo, maadaama witriga maxaa lahayay bisha dhan ay barakaysan tahay, 10-ka dambeeto Laylat Qadriga laga sii raadinayo, haddana witriga laga sii raadinayo. Marka insha Allah caawa 27-kii Ilahay Laylat Qadriga hayno ka dhigo, cibaadada Allah hayna ka aqbalo.
Waa Axmed Xamse Mukhtaar. Maasha Allah, caawan waa Leylatulqadriga sida laisku soo aadinayo, 27 mareysaa. Marka waxaa waaye anagoo yara imaanayno, dadkiina waaweynka fadhiga inaa ka kacdiin waaye, aa imaadiin siiba dadkan oo adiga drugska isticmaalayaan. Ilaaha laga boqo, hala imaado masaajidka, hala cibaadaysto.